Gudniinka ayaa sii kordhay deegaanada Soomaalida oo dhan intii ay dunida uu ku jirtay safmarka xanuunka COVID-19. Hay-adda UNICEF ayaa sheegtay in xaaladani ka dhigayso in 99% hablaha iminka ay gudan yihiin. Ma jirto wax sharci ah oo caadadan ka dhigaya faldambiyeed oo ka shaqeeya Jamhuuriyadda iskeed madax banaanada ugu dhawaaqday Somaliland. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Burmad, ayaa waxa uu ka qayb galay madal lagu falanqeynayay cawaaqib xumada ay caadadani dhexalsiinayso hablaha iyo baahida loo qabo in la sameeyo xeer lagu xakameeyo oo aan iminka jirin.
Halkan waxaa lagaga doodayaa xaluhelidda dhibaato haweenka muddo dheer soo haysatay. Waxaa qayb ka ah habla aqoon-yahano ah oo dhallinyaro ah oo u ololeeya in la sameeyo xeer caadadan lagu xakameeyo. Ubax waxa warwar ku haya mustaqbalka gabdhaha yaryar ee soo koraya, maadaama iyadoo ay dhibkan hore u soo martay.
Inan kasta oo ku nool waddankeena Somaliland, 98% way ogyihiin dhibaatada gudniinku leeyahay. Anigu hablahaasaan ka mid ahaa. Waan xasuustaa dhibaatooyinkii iga soo gaadhay anigoo yar markii lay guday, oo ilaa maanta aan dhibaatooyinkoodii, dhibaatadii aan kala kulmay ay caqabad igu tahay. Markaan arko hablo yaryar oo nuunayaala oon waxba ogeyn oo bilaa dambiilayaala oo wadooyinka maraya ama aan anigu la dhashay, oon arko in gudniin loo diyaarinayo, waan ooyaa oo waan murugoodaa, waayo ah waan ogahay sida ay u saameynayso noloshooda.
Muddo dheer ayay hay-aduhu wadeen wacyigelin, welise gudniinkii wuu socdaa. Daraasaday magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ka samaysay hay-adda Plan International ayaa waxaa lagu sheegay in COVID-19-ka muddadii lagu jiray uu gudniinku gaadhay heerkii ugu sarraysay. Siiba xilligii dugsiyada la fasaxay ayaa noqday fursadda lagu gudi karo gabdho yaryaroo badan. Farduus waa garyaqaanad, waxaana ay aaminsan tahay in sida keliya lagu xakamayn karaa ay tahay in la sameeyo xeer qabta dadka ku shaqaysta iyo waalidka ku fuliya ilmaha caadadan.
Dee sharciba meesha kama jiro. Waxay ka dhigan tahay waa wax caadi oo normal oo dadku dhaqan ay iska leeyihiin oo ku faafay bulshada, oon dowladduna u arkaynin wax dembiya, bulshadiina aanay u arkayn wax dembiya. Marka haddii sharci loo sameeyo, sharcigaasi wuxuu criminalize garaynaya amba dembi ka dhigayaa falkaasuu ka dhigi lahaa. Sida caadigana adduunka oo dhan way leeyihiin FGM policy amba FGM law. Markaas aan waxaan aaminsanahay haddii sharcigaa la sameyn lahaa inay dhabtu yaraan lahayd, dadka ku dhiirada ama ku shaqaystana ay joojin lahaayeen, hablo badanna ka badbaadi lahaayeen dhiigbax iyo cudurrada ku dhacaya markay weynaadaan laftirkooda.